Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug oo ku nool waddanka Sweden waxa ay waddankaasi kusoo dhoweeyeen wafdi ka socda maamulka Galmudug, sida warbixin amuurtani ku aadan uu kusoo diray wariye Xasan Liisho.
Jaaliyadda Galmudug ee magaalada Buuraleenga ayaa markii ugu horreysay waxa ay si heer sare ah u soo dhoweysay qaar ka tirsan wasiirada dowladda Galmudug oo dhowaan soo gaaray magaalada Buuralenge kadib casuumaad rasmi ah ay ka heleen maamulka degmada Buuralenge ee dalkan Sweden. Iyo markii ay soo gaareen wasiirada Galmudug magaalada Buuralenge, waxaa si rasmi ah loo dul suray degmada Buuralenge calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 25 sano kadib, waxaana ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Buuralenge ay u noqotay mid ay si aada u soo dhoweeyaan. Wafdigan heerka wasiira ee ka socda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka mid ah wasiirada howlaha guud iyo dibudhiska Maxamed Maxamuud Guure, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Xasan Maxamed Warsame, wasiirka cadaaladda Cabdilqaadir Sheekh Cali iyo la taliyaha madaxweynaha Galmudug Cabdilqaadir Qalabxoor.
Marka runtii waxa qaaliya ayay nagu ahayd inaan ciyaartaa barafka daawano, isla markaasna aan 15 gool ku badino, iyada oo layii hore waa looga badin jiray dee wiilasha, laakiin annaga ujeedkooda runtii badiska ma ahayn be, waxa uu ahaa dee ciyaalkii dhalinyaradii ciyaaraya ee barafka kuwa cagadaynaya hadda wax weyn bay nala ahayd.
Iyo degmadii ugu horreysay oo laga soo Boolenge ay noqoto, runtii waxay noo ahayd farxad aan la malaysan karin. Dabcan farxaddaas mahadcelinteeda Ilaahay ka soko waxaa iskale adinka. Sababtaad u leedihiin waxaa waaye degmada Boolenge annaga saas nooma soo dhaweyseen haddii aysan jirin dadka Soomaaliyeed ee magaaladan degan ee xoogga kule ee kule tayada oo degmaduna ixtiraam ay u hayso. Haddii laakiin degmada adinka aysan idin ixtiraameyn, annagana nama ixtiraamteen. Marka saa darteed aan ku mutaysanay in calanka Soomaaliyeed uu degmadan ka babado. Dhowr arrimoodba hortiina inaan maaragta maanta ka sheego. Midda koowaad, Soomaaliska Bandi waxay heleen casuumaad, waxay ka heleen dowlad goboleedka Galmudug. Qaar kamida horaan ugu sheegnay, intooda kale aan hore u maqlin iyo adinka hortiinaba maanta waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa dalkiinni hooye. Waxaan rabnaa xagga inaad noogu timaadaan, ma aha inaad noo timaadaan rabnaa keliya, waa idin geyn doonaa. Qaabkii aad u tegi lahaydeen iyo waqtiga aad tegi lahaydeenna annagaa idin soo sheegi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Annaga markaan halkaan joogno, state kastaan ka nimaadno, wasiire aanu ahaano, waxaan ku imaanaynaa oo dalkan ku joognaa waa magaca Soomaaliyeed wey. Markii waxaan ummadda Soomaaliyeed ula hadlayno oo ka rabnaano waxa weeyaan waa Soomaalinimo. Markii calanka la taagayay, annaga muxuu ahayd calanka Galmudug inta garabka soo saarano kanaan naloo taago inaan dhahnaa nama la ekayn. Calanka Galmudug waa calan gaar ah, state baa iskale, area iskale, laakiin annaga magaca Soomaaliya aan ku joognaa, annaga aan nari kana naloo taagaya, kana naloo taagaya. Waana
Walaalayaal, meeshaan wixii sheeka waa laidin sheegay, aan warkama dheereynaayo. Meeshaan markaan nimiday wax badanaa faa'iidaysanay.
Munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay isla markaana qaadatay waqti dheeri ah ayaa waxaa isku soo dubariday ururka midnimada Soomaaliyeed ee UMIS, iyadoo ay goobta ku sugnaayeen dhalinyarada ciyaartoyda qaranka Soomaaliyeed ee xeegada barafka Soomaaliya Bandey. Waxaana intii ay socotay munaasabadda khudbado qiimo badan ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka kala socotay dhinacyada bulshada, degmada iyo weliba wasiirada dowladda Galmudug ee martida u ah degmada Buuralenge ee dalka Sweden. Xasan Liisho, Somali Channel TV, Buurlenge, Sweden.